Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Waxaan rabaa inaan galabtay ka hadlo ama caaway. Aniga London habeen ba ii tahay, UK bacda maqrib baan joogaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabiilka Mudulood oo iclaamiyey dagaalkii Al-Shabaab oo kusoo biiray dagaalka Al-Shabaab. Macnaheedu waxa weeye, Mudulood hadduu dagaalkii Al-Shabaab kusoo biiray, waa maalintii u dambeysay Al-Shabaab oo Soomaaliya ay ka dagaalamaan iyo maalintii u horreysay Al-Shabaab Soomaaliya in laga sifeeyo oo laga ciribtiro. Mar haddii dagaalka uu soo galay qabiilkii Mudulood, laandheeraha Soomaalida sidaan anigu u aqaano iyo dadka Soomaalida kale yaqaana, amase laandheeraha Hawiye, waa kaa. Ciwaankaygu waxa weeye Mudulood iyo Al-Shabaab. Waxaan ka soo horjeediyey Macawisley iyo Al-Shabaab, oo aan ka wado Macawisley waa nimanka horseeday in Soomaaliya Al-Shabaab laga tirtiro, laga ciribtiro, laga saaro dalka. Nimankii bilaabay oo uu hogaaminayey guddoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte oo Macawisleyda Xawaadle hogaaminayay iyo suldaanka Saleebaan, Suldaan Mawlid in la dhahaan u malayn, hadduu magacu iga qaldamana uun suldaanka Saleebaan unbaan ku wadaynaa macawisleydiisii. Labadaas qabiil macawisleydoodu waxay bilaabeen Soomaaliya Al-Shabaab in laga tirtiro. Waxaana soo gunaanaday sida ay maantay aan ka dhegaystay baraha bulshada Mudulood oo hadlay, hadalkaasoo iila muuqday maalintii u dambeysay Al-Shabaab oo Soomaaliya ay ka dagaalamaan iyo maalintii u horreysay Al-Shabaab oo Soomaaliya laga tirtiro oo laga saaro. Marka Muduloodna hawshii waa soo gebagabeeyey sida hadalkooda ka muuqata, hadday ficil ku daraan. Xawaadle iyo Saleebaanna waa bilaabeen. Intaasu waa ciwaankayga wey. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofkii Soomaali ah oo Al-Shabaab inay diin muslim matalaan uu shaki kaga jiro, waxaad weydiisaa culummada Soomaalida ugu aqoonta badan diinta Islaamka, weydii. Al-Shabaab diin Islaam ma matalaan, calooshoodii hungurigooday matalaan. Waxaana iska leh Imaaraad iyo Carab. Imaaraadkii Carabtana waxaa borogarameeya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan reer galbeedka. Warkaas aan kuu sheegayo haddii shaki uu kaaga jiro, dadka siyaasadaha iyo caalamka ka warqaba weydii. Haddii diin shaki kaaga jirana, culummada diinta loo yaqaan oo Soomaalida uga dambayso ood wada garanaysaan weydii. Cawiya maalin bay idaacadaha ka hadlaan, Facebooka, YouTube-ka, idaacadaha localka, kuwa idaacadda Soomaalida, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka, ooy culummadu dal iyo doodba idiin caddeeyeen shacabka Soomaaliyeedu Al-Shabaab inay ajaanib shisheeye iska leeyihiin, qarankii Soomaaliya lagu hortaagan yahay oo isbaaro ay yihiin, qaranka Soomaaliya lagu hor istaagan yahay si aan dalkan qaran usan u noqonin oosan dib dambe dowlad Soomaaliya u hana qaadin. Waxaa kaloo lagu hortaagan yahay amnigii dalka, waxaa lagu hortaagan yahay dhaqaalihii dalka, waxaa lagu hortaagan yahay siyaasaddii dalka, waxaa lagu hortaagan yahay wax soo saarkii iyo khayraadkii beeraha iyo xoolaha iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed bay curyaamiyeen nimankan. Marka cadow ka weyn oo Soomaaliya gudaheeda ku jiraa ma jiro.
Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii marka aad ka shaki qabto inaad disho iyo inaad qowracdo iyo inaad xirto, inaad ku dambaabayso oo le dadkan diin bay sheeganayaan, Al-Shabaab waa dad calooshooda u shaqaysta oo missionary ah oo ay leeyihiin Imaaraat iyo Carab iyo Etoobiya iyo Kenya iyo cadowga Soomaaliyeed iyo nimanka Xalno fadhiya. Waxaana asalkoodii alifay sirdoonka reer galbeedka. Usaamo kasoo bilow iyo 80 iyo 79-kii dagaalkii Afghanistan kasoo bilow oo Usaamo ay sameeyeen sirdoonka CIA ee Maraykanka si Ruushka loo jabiyey Sofiyeedkii. Maalinkaas ilaa iyo maalinka u dambaysa dadkaas takfiirka khawaarijta meelay caalamka joogaanba, Afghanistan, Nigeria, Niger, maxaan ku rahdaa, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya, Yeman, meelay joogaanba waa khawaarij, waa takfiir. Mabda'ooda diinad waa saas. Waxaana borogarameeya oo xukuma sirdoonka reer galbeedka, waxaana loo samaystay Soviet Union 1979. Waa farac ka mida, qayb ka mida kuwa jooga Al-Shabaab Soomaaliya. Haddaa arrintaa shaki ka qabto, culummada weydii diinta Islaamka loo yaqaan ugu aqoonta badan Soomaalida. Haddaad u baahan tahay siyaasadna, dadka siyaasiyiinta waaweyn weydii. Waxaa ii soo haray Mudulood. Warka aan ka dhegaystay oday Mudulooda oona magaciisa garanayn, laakiin saddex nin waa saddex nin, nin midkood baan ku qiyaasahaya inuu yahay iimaankii Abgal inuu yahay. Ninkan waa u malayay warkii suu u hadlaya marka arkay iyo suu codkar u yahay. Haddii kale ugaaskii Daa'uud weeye, hadduusan labada ahaynna waa labadaas markay mashquul yihiin qolada Mudulood ninka loo soo diro oo saddexaad oo la yirahdo la hadal arrimaha Mudulood, kala soo hadal adoo iimaanka wakiilka ah ama ugaaska Daa'uud wakiilka ah. Ninkaasu markuu ugu liito waa ninka saddexaad oo markay maqan yihiin iimaanka iyo ugaaska Mudulood ninka loo soo diro wey. Muxuu yidhi odagaas? Maahmaahdan buu maahmaahay. Wuxuu yidhi afar arrimood yaan Muduloodow laysku qaldin. Ninka geesiga fuliga yaa lagu qaldin, haddii kale dagaalka lagu guulaysan maayo. Waa maahmaah xikmad iyo caqli ku salaysan wey. Wuxuu kaloo yidhi ninka taajir, ninka ah deeqsiga iyo kambakhaylka haddii laysku qaldo, dhaqaalaha iyo ganacsiga horumar lagama gaaro, guul lagama gaaro. Waa hadal kale oo xigmada. Wuxuu kaloo yidhi ninka caqliga leh doqonta laguma qaldo. Haddii doqonta lagu qaldo oo ninka caqliga iyo ninka doqonka la kala garan waayo, ama qofka doqonka iyo qofka caqli la kala garan waayo, talada laguma guulaysto ama talada laguma liibaano, ama waxaa markaas la rabo in caqli lagu xalliyo xalkoodii lama helo. Midii afraad maxay ahayd? Warka odagu afarey buu ahaa: geesiga iyo fuliga, deeqsiga iyo bakhaylka, qofka caqliga leh iyo qofka doqonka. Kii afraadna muxuu ahaa? Geesigii iyo fuligii waan sheegay, qofka deeqsiga iyo bakhaylkana waa sheegay, qofka caqliga leh iyo qofka doqonkaana waa sheegay. Odaga warkiisii hal xikmad baa iga maqan oo ayaduna saas iska soo horjeedo, saas oo kale laba wax oo iska soo horjeeda ah. Waa arrin xikmad ah weeye. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa labada shay oo iska soo horjeeda haddaad kan fiican doorato waad liibaanaysaa, haddaad kan xun dooratana waad khasaaraysaa. Odaga hadalkiisu noocaasu ahaa. Wuxuuna ka hadlayey Mudulood inay Al-Shabaab wixii ayaga ah oo Muduloodna ay ka soo baxaan oo caruurtaas ay Mudulood u yimaadaan, dadka dagaalamayo Muduloodna aan la dilin, ayagana gacmaha kor u taagaan. Wuxuu kaloo ka hadlay waxaan Mudulood ahayn inay dhulka Mudulood isaga baxaan, ama ajaanib ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen. Odaga saasuu u hadlay, magaciisana ma helo, laakiin nin codkar ah oo caqilah oo oday weyn ah Oo over 70 ah, 70 ka weyn buu iila muuqday. Waa anigaas ku qiyaasay ama iimaankii Mudulood amase oo maxaan ku rahaa nimankan Harti Abgaal ama ugaaskii nimankan Wacbuudhan oo Daa-uud. Hadduu labadaas ahayna, waa ninkii labadaasu markay mashquul yihiin usoo diri jireen Mudulood oo orod loo hadal dhihi jireen baan ku qiyaasay. Nin codkar ah, waxgarada ayuu ahaa odagaas. Haddaba waxay u markhaati kaceen Mudulood saddex arrinba waa ka markhaati kaceen. Anugu markaan hadalkoodii dhegaystay xalana waa idiin sheegay markaan idinla hadlayey, mise shalay bay ahayd, daraad ama shalay ama xalay markaan hadlayey, Axmed Daaci oo Mudulood la hadloo yidhi fadhiga ka kaca, waan idiin sheegay. Waa habeenkii Jaytiya aan ka hadlayey iyo suldaanka Saleebaan yaan Axmed Daacina xusay. Caawana waxaan dhegaystay Xaadoole oo asna sidii Axmed Daaci u hadlay oo Mudulood la hadlo oo guwaabinaya dagaalka in la galo ku guwaabinaya, iyo odagaas aan ku qiyaasay ama iimaankii Mudulood ama ugaaskii Mudulood ama ninkii saddexaad, oday un cabqari ah ayuu ahaa, codkara. Waxay u markhaati kaceen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud hadalkiisii ahaa dagaal bay ku qaadaysaa dowladdeedu Al-Shabaab, inay madaxweynaha ka dhab iyo ka run iyo ka xaqiiq inay ahayd ayay u markhaati kaceen. Waxay kaloo u markhaati kaceen hadalka Mudulood wuxuu ka markhaati ka yahay Macawisleyda Xawaadle oo hogaamiyo guddoomiye Jayte Cali Jeyte Cismaan iyo Macawisleyda Saleebaan oo suldaanka Saleebaan hogaamiyo inay tahay bilowgii Al-Shabaab dalka looga sifayn lahaa iyo soo gunaanadkii Mudulood ay soo gebagabayn lahaayeen, Al-Shabaab Soomaaliya kasoo gebagabayn lahaayeen ayay uga markhaati kaceen. Anigana hadlaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waxay iga markhaati kaceen mar ama labo aan sheegay oo Facebook ka sheegay hubka la siinayo Macawisleyda Saleebaan iyo hubka la siinayo Macawisleyda Xawaadle oo dowladdan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Prime Minister Xamse ay siinayaan inaysan macnaheedu ahayn sida Twitter Spaceka ay ka sheegayaan qolo arrintaa ka soo horjeeda oo dhahaysa waa qalad in Macawisleyda hub la siiyo oo dowladda Xasan Maxamuud ay hub siiso, ayadoo arrintaas marka u dambaysa Macawisleydu dowladda kasoo horjeedsan doonaan, ayaguna qabiil qabiil u diriri doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo ay leeyihiin Xasan Maxamuud ujeedadiisu waxaa weeye USC iyo Hawiye inuu soo celiyo, Al-Shabaab iyo Hawiye mideeyo, Daaroodkana xuduudda Etoobiya Kenya la dhaafsiiyo. Arrintaasna hadalkii Mudulood anigu ii markhaati kacay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedow. Qolooyinkaas brobagandada iyo dacaayadda iyo dad isku dirka iyo xukuumadda Xasan Maxamuud shacab ka hor keenaya inay qaldanaayeen ayay aniga igu raaceen Mudulood oo ii markhaati kaceen. Oo in Xasan Maxamuud madaxweynaha warkaas ay ka dhab ahayd Al-Shabaab dalka in laga sifeeyo, Macawisleyda Xawaadle iyo Saleebaan inay dhab ka tahay inay Al-Shabaab dalka ka sifeeyaan. Aniga aragtideedu inay ahayd aragti caafimaad qabta oo sax ah oo cadaalad ah, oo aragtideedu ay ku salaysnayd in qaabka Macawisleyda Xawaadle iyo Cali Jeyte Cismaan u dagaalamayaan iyo suldaanka Saleebaan iyo Macawisley Saleebaan u dagaalamayaan inaysan ahayn wax musuq maasuq iyo USC abuur iyo maxaan ku rada Al-Shabaab iyo USC isku xirid iyo Daarood dalka kasaarid iyo Daarood la dagaal inaysan midna ahayn, inay wax daacada ay tahay oo Al-Shabaab markay dadkii dhibaato intay u geysan kareen u geysteen shacabkii inuu kacay oo gadooday oo ay qoryaha qaateen oo Al-Shabaab inay iska xoreeyaan ay go'aansadeen. Sidaasaan u arkay anigu qof ahaan, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ahaan, sidaasaana Mudulood maantay iiga markhaati kacay. Markaas saddex markhaati kac ayuu hadalka Mudulood aniga iyo wixii igu fikra noola muuqdaa. Kow, madaxweynihii Soomaaliya inuu dagaalku dhab ka yahay, runna ka yahay. Macawisleyda Xawaaliya Saleebaan inuu dagaalku run ka yahay. Aniga oday weyn oo hadlay oo wax cabiray, cabirkaygu inuu sax ahaa. Saddexdaasay ka markhaati kaceen hadalka Mudulood. Laakiin Mudulood waxaa looga fadhiyaa ficilkii. Muduloodow, Ficilkii baa laydinkaga fadhiyaa. Ficilkii Axmed Daaci waa hadlay, nin keliya Xaadoona waa hadlay. Ugu dambaynna warkii waxaa soo xiray oday codkar ahoo Mudulood ahoo hadalkuba layskama hadle, ama sida odagaasa loo hadla ama warka waa la iska daaya. Afar mahmaahood oo laba laba isku dul saaran oo iska soo horjeeda oo hadda mid aniga ii goysay: geesiga iyo fuliga layskuma qaldo, deeqsiga iyo bakhaylka layskuma qaldo, qofka caqliga iyo doqonka layskuma qaldo. Hal midna waa ii goysay, waan mar baan dib u dhegaysan doona odag warkiisii. Odagaasuna hadalkiisa iyo guwaabadiisa iyo qaabku Mudulood ula hadlay waxay ahayd in dagaalka hadday soo galaan Mudulood, Soomaaliya wax Al-Shabaab la yiraha laga waayo. Marka macnaheedu waxa weye, laamiga dheer markaad kasoo qaado, Berbera kasoo bilowdo ama Somaliland kasoo bilowdo ama daarta Jabuuti kasoo bilowdo ood ku timaado Jasiire iyo mataqaan Dhanaane, meeshii militarigu deganaan jiray, xabsiga ahaan jirtay, laamigaas dheer wixii xagga badda ka xiga iyo bariga Soomaaliya oo badda Indian Ocean ku dhirirsan ilaa Puntland laga soo bilaabo, Hobyo laga soo bilaabo, inaan wax Al-Shabaab la yiraahdo aan laga maqlayn. Markaa shaqadu waxay u ooleysaa laamiga Afgooye iyo markii lasoo gaaro nimankan la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, labadaas qolo ayay arrintu ku haraysaa, iyo qoladan Galmudug inta hadda u dhiman Qoorqoor. Sida la sheegaya, Xawaado dhulkiisa lagama helo hadda aan wada hadlayna maanta 24-ta Sebtembar 2022, dhul Xawaadle Al-Shabaab lagama yaqaan, waa ka sifeeyeen. Saleebaan oo hadda diyaargarow ugu dambeeye ku jira ayay meelo meelo yar ka haystaan. Saleebaanna mar hadduu dagaalka soo galo oo mar soo dhaqaaqo, waa Al-Shabaab waxay kusoo ururhayaan Ceelbuur iyo mataqaana Xarar Dheere. Kadib dhulka Wacayslaa lasoo gaaro. Haddii Wacaysle lasoo gaarana, Wacaysle waa Mudulood. Marka Saleebaan hadday dagaalka soo gaarsiiyaan dalka degmada Ceelbuur iyo degmada Xarar Dheere, wixii ka dambeeya Duduble iyo Murursado iyo waxay u taallaa nimankan la yidhaahdo Saruur, Nabadwaa iyo Wacdaan. Nimankaasaa laga rabaa inay usoo baasaan ayaguna Wacaysle, Murursadana inuu Wacaysle usoo baaso, Dudublena Wacaysle usoo baaso, Wacayslena markaa Mudulood uu dhex keena Al-Shabaabka, kadibna Xamar lasoo dhaafiyo ilaa Afgoya lagu soo shubo. Halkaasna Lafta Gareen iyo waxay u taallaa nimankii la oran jiray Koonfur Galbeed. Madaxweynuhuna meel kasta oo Al-Shabaab laga saarayo, ciidankii iyo daawadii iyo rasaastii iyo raashinkii iyo taakulayntii iyo informationkii uu ka daboodaa oo uu garab socdaa, oo wixii mataqaan instruction amra wuu siinaya, ama ha joogo Washington ama ha joogo New York ama Soomaaliya ha kusoo noqdo. Marka waxaad moodaa sacabkii iyo jaantii in laysla helay nimankii la oran jiray Macawisley iyo dowladdii iyo guud ahaan dal iyo daba shacabka Soomaaliyeed, si looga xoreeyo Soomaaliya cadowga koowaad oo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo diintii iyo dalkii iyo dadkiiba hortaagan oo ah Al-Shabaab. Waxaan leeyahay guud ahaan Mudulood waad mahadsantihiin. Odaygii hadlay oo ahaa ama boqorkii ama iimaankii dheh amase ugaaskii dheh amase suldaankii dheh amase nabadoonkii dheh, odaygii u mataqaana hadlay waa mahadsan yahay. Xaadoole waa mahadsan yahay. Axmed Daaci waa mahadsan yahay. Intii ku fikira oo goobta joogta lagu wada hadlayay kulli waa mahadsan yihiin. Muduloodow, saad u sheegteenba, madaxweynihii dalka waa adinka, waa Xasan Maxamuud. Duqa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waa adinka. Waa ninkii madaala ahaa baan u malayn. Cumar Finish waa laga qaaday. Iyo Hir Shabeelle oo hadda Al-Shabaab ugxantii iyo ukumihii u dhigtay iyo raadihiisa Al Andalus miyaa la oran jiray ay ka hadli jireen oo ka gorayo quuqlayn jireen oo Ceelbuur laga soo raray, oo maxaa la yidhahdaa ceel, maxaa magaceeda, Ceel Hebelka. Ceel Hebelka waxaan u malayn inuu ku yaalo nimankan waxaa dagaal la sheegayay, nimankan la yidhaahdo Nimankan la yidhaahdo Warsangeli, Warsangeli Harti Abgaal ayaa dego oo ceel un wax noocaasa. Waxaan u malayn markaan laba xidgilahay oo aan Mahadaay ka tegay oo usii socday Aadan Yabaal, Ceel Axmed waan hubaa inaan sii maray meel la dhaho Ceel Axmed, oo markaad dhaafto Caadle iyo Ceel Baraf iyo wuxuu u dhexeeyaa meesha la yiraahdo Aadan Yabaal. Marka ma Ceel Axmed kaasa mise waa meel un aagaarahaasa meelahaas ceel wax saasay raadiyo ku xirteen baa la sheegayay, idaacaduhu saasay sheegayaan Soomaalidu iyo Facebookyadu. Adigu waa dhulkaas ay degaan nimankan Harti Abgaalka iyo Wacbuudhanku. Wacaysle dhulkiisii maaha, Wacaysle waa kor buu jiraa, waa reer Mudug wey ayagu. Mar haddaad Jawhar iyo Mahadaay gaarto, waxaad la joogtaa waa Wacbuudhan iyo nimankii la oran jiray Harti Abgaal. Marka hadda waxay ugxantii dhigteen Al-Shabaab dhulka Mudulood iyo Hirshabeelle. Muduloodna waa kana hadlay dhowrkii bar u dambeysay, waa kana hadlay odaygu ugu weynaana, waa kan warkiisa galabta aan dhegaystay. Sidaas awgeed, maadaama madaxweynihii Mudulood adinka yahay, caasimadii Soomaaliya ninka xukumo duqa magaalada uu yahay Mudulood, Hirshabeellena uu yahay Cali Guudlaawe uu Mudulood yahay, waxaa laydinka rabaa dalka Al-Shabaab inaad ka ciribtirtaan, inaad ka xoraysaan, oo adinkuna guusha ay bilaabeen Macawisleyda Xawaadle iyo Saleebaan aada soo gebagabaysaan. Halkaasna hogaamintii aan xalay Soomaalida weydiinahayoo lahaa hogaamintii dalka, in hogaamin loo baahan yahay dalkan, in la helo nin hogaamiye ah, waxaa ka markhaati kacay baahida loo haya Cali Jeyte Cismaan iyo Suldaan Mawlid, Suldaanka Saleebaan, hadduu magacu ii saxan yahay wey. Waxaa muuqata marka calaamadihii maalmihii ugu horreysay oo Xaashiiq la doortay oo la hadlay iyo talooyinkii aan siiyey oo iri madaxa kor u qaad, qoorta taag, 30 milyan baad madaxweyne u tahay, wixii afartii sano kaa khaldamay hadda sax, inuu waddadii cagta saaray xaq ahayd oo toosnayd, ifafaalaheedii iyo calaamadaheedii iyo saxansaxadeediibaa ii muuqata. Dad badanna arrintaa waa igu diidan yihiin oo baraha bulshada ka hadlahaya, weliba qaarkood dagaal macnaa xiira xiiraa bay wadaan. Qofku waa qaldami karaa, waxna waa ka halaabi karaan, laakiin qofku inuu kasoo noqdo qaladkii oo isu saxo lagama quusto. Marka waxaad moodaa Xasan Maxamuud arrintan Al-Shabaab si dalka looga saari lahaa, looga ciribtiri lahaa, inay lilaahi ka tahay, inay sax ka tahay, inay daacad ka tahay. Waxaana markhaati ka ah qaabka Mudulood uu u kacay, u hadlayo, isku abuulayo. Mar haddii Mudulood kacana, Xasan Sheekh Maxamuud hadde waxaa weeye mawjadu meesha u socoto inaad raacdo waa ku qasbanta. Meeshay dadkii Soomaaliya ugu landheereysnaa haddii ay kaceen, meeshay aadaan kama hor imaan karo. Haddii xataa carab iyo lug iyo gacan u laabnaayeen, ma waa la jiiraya hadduu ka hor yimaado Mudulood Xasan Maxamuud. Marka wuxuu ku qasban yahay mawjadda inuusan ka hor imaan Mudulood. Haddii kalena mawjadda ninka hogaaminaya waaba asagaba. Deedna Xasan Maxamuud waxaa muuqata hogaamintii aan lahaa dalka hogaamiyuu u baahan yahay Soomaaliya oo ka saara dhibaatada 32 sano, magacaas inuu qaadan doono ayaa ii muuqata Xasan Maxamuud. Wax badan baan la sugaya dalkan hogaamiyiinta usoo baxa ka saara dhibka oo meel naqah oo dooga oo roob ah ku fura. Guushaasna waan u rajaynaynaa madaxweynaha. Muduloodna ficilkoodaan sugaynaa, Al-Shabaabna daaduumintooda iyo gaagtiridooda iyo dhammayntooda iyo ciribtirkooda ayaan sugaynaa. Wax badan bay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ilaa 2009-kii, laakiin maanta waxaad moodaa gabalkoodii inuu dhacay, meel xille inuu qorax ugu dhacday baad moodaa. Wax badan bay culimo qawraceen, wax badan bay culimo masaajid ku tukanaya oo sujuudsan dileen, wax badan bay caalim laayeen, wax badan bay ganacsado laayeen, wax badan bay barofesor dileen, wax badan bay xildhibaan dileen, wax badan bay janan dileen, wax badan bay dumar laayeen, wax badan bay carruur laayeen, wax badan bay dad caqli leh oo dalkan qiimo ugu fadhiya ay laayeen. Ayagiiba marka ay ku soo wareegta markaan layntii iyo xabsigii iyo qafaalashadii ayagay marka dul saarantaha maanta. Waxaan u malaynayaa waxaa la sugahayaa Xabadooda abaabulkiina hadda sidii la sheegayo uu u dhammaan rabaa Murursade iyo Duduble oo u dhaxeeya Saleebaan iyo Xawaadle iyo nimanka Sacadka la yidhaahdo. Cayrku dhulkoodii hadda xabaddu waa ka socotaa maalmaha o dhan. Waxaa lagu gumaadayay ilaa iyo Dhuusamare aagaaraheeda, waa dhulka Cayrka wey. Weli waxaan aana idaacadaha ka maqal Sacad oo aan dagaalka sida Saleebaan iyo Cayr usoo galeen aan weli usoo gelin. Sacadna waxaan leenahay dagaalka soo gala. Murursade iyo Duublana saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Ceel Buur iyo Xarar Dheere iyo nimankii Saruur ahaa oo ayaguna qalab urursi ku jira, saddexdaasna xabadooda saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waa sugaynaa oo Al-Shabaab ka soo saara Ceelbuur iyo Xarar Dheere, usoo baasa Xawaadle iyo Cali Jeyte iyo nimankii ahaa Wacaysle, Mareeg iyo Ceeldheer iyo meeshii Budbud iyo Masagaway, kadibna la keeno Moqokoray iyo meesha la yidhahdo Aadan Yabaal. Wixii ka dambeeya marka Mahaday, Jowhar, Xamar, Afgooye. Marka shacabka Soomaaliyeed, Al-Shabaab haddaad iska xoraysaan, waxaa ku xiga Xalane. Aniga iyo wixii igu fikir ah, Xalane oo dalka laga saaray shisheeyaha degan, dalku xor maaha. Shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meelaa joogtaba, Soomaaliya inay xor noqoto haddii Al-Shabaab laga saaro dalka, waxaa ka dhiman Xalane. Xalane maalinkii la xoreeyo waxaa soo haray jaajuus, dabaqoodhi, dabadhilif, caadaqaate. Asagana waa sida odagan Mudulood mahmahdiisa wey. Kii doqona oo dabadhilifa oo jaajuusa waxaa lagu bedelaya mid jifadiisa oo caqlina leh, daacadna waa diintiiyo dalkiiyo dadka, oon jaajuus ahayn, oo dabaqoodhi ahayn, oo dabadhilif ahayn. Kii bakhayl ah oo ganacsado ah oo dhiigga Soomaalida ka ganacsan jiray, gaajada Soomaalida ka ganacsan jiray, cudurka Soomaalida ka ganacsan jiray, fakriga Soomaalida ka ganacsan jiray, isagana waxaa lagu bedelayaa mid deeqsiyaho diintiiyo dalkiiyo dadka u shaqaynaya, ilaahna ka baqahaya. Kii fulayga ahaa oo ka baqayay shisheeyaha iyo reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaanka iyo Etoobiya, Kenya, oo saas dabadhilif jaajuus ugu ahaa iyo caadaqaate, mid geesiyaha lagu bedelahaya oon u baahnayn Kenya, Etoobiya, Carab, Imaaraad, reer galbeed iyo reer bari midna u baahnayn, ilaahiisa iyo diintiisa dadkiisa u baahan. Sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ku kalsoonahay hadday Ilaahay tala saartaan, dalkoodana u soo jeestaan, inay cadowga gudaha iyo kan dibadda, kan shisheeye iyo kan Soomaaliga inay ka xoreeyaan, inay wakhti kooban kaga xoreyn karaan hadday Ilaahayna tala saartaan, ayaguna dadaalkooda ay la yimaadaan. Qaala tacaala: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah," baa Ilaahay Nebi Maxamed ku yiri sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waan ku diirsaday odagaa hadlay oo Mudulood, magaciisana waan heli doonaa, meeshii aan ka dhegaystay mar dambaan ku celin doonaa iyo mar saddexaad. Odagaa warkiisii waan ku diirsaday. Anigu raggaan u baahnahay waa odagaan Mudulood iyo odayga kale oo Sheekh Axmed la oran jiro lahaa leegadii baan ka mid ahaa, oo waagii madaxweyne uu Farmaajo madaxweynaha hadli jiray dhowr jeer, oo xaafidu Qur-aan baan ahay, waa subciyaa 90 iyo xooga baan jira oran jiray. Odagaas suu u hadli jiray iyo odagaan hadda Mudulood hadda suu hadlay, ragga anigu ragga warkooda uu igu socdaa waa raggaas. Iyo odaygii Isaaq ahaay oo oran jiray aan siduu yahay eegna, kana siib kana saar, muxuu Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde, iyo odaygii min asli Yemeniga ahaa Cabdulqaadir Cali Bolay, Allah u naxariistay, iyo odagaan baramsarka ahaa markuu hadlo Maxamed Cabdi Yuusuf. Ragga odayaasha anigu aan dhegeysto oo warkoodu 100% igu socdo waa ragga noocaasa wey. Waa rag waxgarada, waa rag Soomaalidu warkooda inay qoraan loo baahan yahay, dhallinyarada say wallahi la dhegeysiiyo, loo turjumo, la baro weeye dadkaas inay Soomaali ka dhasheen saa u hadla oo saa hadalka u yaqaan loo caddeeyo warka. Waxaan leenahay guuleysta Muduuladu, Al-Shabaabna ka guuleysta, cadowga dalka joogoo shisheeyana ka guuleysta, Xalnana Xamar adinkaa degana ku bannaan wax dalka nooga saara.
Madaxweynuhuna ha guulaysto, macawisayna ha guulaysato, muduladna ha guulaysto, dhammaan shacabka Soomaaliya ha guulaysto. Diintanaga, dalkanaga iyo dadkanaga Ilaahay meel khayr leh ha geeyo. Colaadda ha ka saaro, cudurka ha ka saaro, fakriga ha ka saaro, jahliga ha ka saaro. Qalbigoodana Soomaalida meelay joogaanba dal iyo burcad Allah isku mariyo. Warkii intaasaan kaga baxay. Waxaan idiin sheegin qoladii dhegaysata oo Facebooka muddo iga dhegaysanaysay, YouTube-ka waxaa ku qoran ciwaanka Marsoobax oo Facebooka igu qoran. Marka YouTube-kayga Marsoobax subscribe saara, share dhaha, follow dhaha. Waka hay daawanina keliyahe, YouTube-ka ii saara subscribe, sharena dhaha, followna dhaha. Intaasay caawa noo joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.